Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Su-aalaha inagaga yimaata dhinaca komantiyada, Messengerka iyo dhinaca Gmailkaba waa kuwo runtii mararka qaar qaar ka mid ah aada arkhido kugu ridaaya inaad tiraanyooto iyo inaad ka xumaato iyo qalbigaagu inuu markaas aada uga gubto. Haweeneydani waxay tidhi: wiil baynu gamcagamcaysiga lahayn, arrintaasna dhallinyaronimo ayaa ka xoog badatay oo arrintaa marka horeba inaan u fasaxo may ahayne arrintaasaan u fasaxay. Gamcagamcaysiga waxa ay u jeedaa, yacnii meel baanu wada fadhiisan jirnay, waa i shubin jiray, waa i taaban jiray, waa i salaaxi jiray, taasay u jeedaa. Se laakiin waa isku takhakhannay bay tidhi, shaydaan baana naga faa'iidaystay, xumaan baanana dhex martay. Kadib uur buu i yeelay, waxaan isticmaalay dawooyin, ilmihii ayaan iska soo saaray bay tidhi, oo dawooyinkii aan ku dilay xilli laakiin uu aada u yaraa ama xilli hore ayaan ogaaday, oo siday tilmaamayso early diagnosis bay samaysay, xilli hore ayay ogaatay, kadibna dawooyin bay qaadatay, ilmihii ayaan markaas aan iska soo qubay bay tidhi. Tan iyo maalintii arrintaasi ay igu dhacday, bogsasho jidheedna man arag, farxad nololeedna man arag, caafimaadna man arag, isla markaana warwar baan la noolahay bay tidhi. Maxaa tale igu biirin kartaan? Aad bay u mahadsan tahay inay horta su-aasha noocan oo kale ahayna soo weydiiso. Dad kale ayay digniin u noqonaysaa oo xumaanta noocana ku dhacaya. Ninka inaad u baxdo waa qalad, haddaad u baxdana xataa bicayn alcidfi inaad ku eegto ayaa qalada. Ninka haweenaydu inay il naxariisle ku eegto, bicayn alcidf il naxariisle inay ku eegto ayaa qalada. Inaad huruufto oo sanka aad u taagto oo halka aad kala fadhiisataan oo aanad u dhoola cadayn ayaa loo baahan yahay. Haddii lacalla aad meel ku kulantaanba oo nadkiiyo xaqiiqada aad sarajoog ku kala qaadataan, oo xataa aanad la fadhiisaan iyagoo saaxiibadaha ay ku hareere taagan yihiin maahaane. Se laakiin waan u qoslayaa oo hoosteen ka gelayaa oo horaadadan u bannaynayaa oo gacan salaax baan u sii daynayaa, waad ugu tala gashay inuu ceelkaaga biyeeyo. Markaa horto in waxaad geysatay inaad adigu naftaada aad ku qoomamayso oo aad ku karbaashto oo aad wax weliba kasiya oo lakacad u samaysay, aad weliba tiraahda dembiyo shaydaan baa ku dhacay, taasina waa qalad kale. Waa wax si toosoo bareer aad u samaysay, qiil ma laha, si toosna waa lagaaga jarayaa arrintan. Arrinta kale aad sii geysatayna waa arrin aada u xanuun badan oo aada u khatar badan, waana waxay nagu soo badanaya baryahan dambe inay gabdhaheennu ay wiilasha dhallinyarta inay arrinta noocana ay la sameeyaan. Waa ognahay wiilasha boqolkiiba tiro aada u badan inay hallaysan yihiin. Haddaba waxaan kula talin lahaa haweenaydan iyo xaaladdeeda caafimaadba aan midh ka odhan lahaa, bogsashadaadu saddex bay ku xidhnaanaysaa: toobad dhaba oo weliba tiiraanya ay la socoto oo qoomameyni ay la socoto, markastoo arrinta aad xasuusato way ku xidhnaanaysaa. Arrinta labaad ee ku xidhnaanaysaa waxa weeyaan inaad isdaweyso oo aad isbaadho, si toosa aad isku baadho xanuunada jidhkaaga ku jira. Jidhka ma xanuun hibernation period ayaa ku jira oo jidhka ma xanuun buu qarsanayaa? Calaamadaha iyo astaamaha kaa muuqda waa kuwo sideeya? In baadhis caafimaad aan marto. Arrinta saddexaad ee runtii aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan in qofkaas faasidka ah ee xun ee arrintaa kuu geystay inaad ka ag fogaato, inaad araggiisii marna aanad mar dambe, si aanay qaladkani aanu u soo laaban, aydaan isku goob iyo isku meel midna aydaan ku kulmin, inaad aada uga fogaato. Inaad marka saddexa, marka afraadna waxaan kugula sii talin lahaa inaad isku daydo inaad raadsato ama aad doonato guur xalaala iyo gogol xalaala oo wanaagsan, haddii aad markaas aad ka baqayso in shaydaan iyo shahwad dhallinyaranimo ay ku qaato. Intaas ayaan ugu soo ururinaya haweenaydaas. Muuqaalku waxa uu digniin u yahay dhallinyarta guud ahaan, ragga iyo dumarkaba. Kuwa raggaa waxaanu u sheegaynaa, waar gabdhaha walaalihiina ee sharafta leh sharafta ha ka qaadina, inaanu Ilaahay sharafta idinka qaadin.
Haweenkana, haweenku waa diamond ama dhagax bay iska dhigtaa haweenaydu, ama diamond bay iska dhigtaa. Adoo diamondna dhagaxa iska dhigin baynu leenahay. Intaas ayaanu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.